Bismillaahi raxmaani raxiim. Agaasimiyaalka, abwaanada, fanaaniinta, macalimiinta, ha ku qeybgalyaalka barnaamijkan xafladan abaalmarinta e, dhammaantiin wayba siinka salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kureed, wali eed anka faraxsanna inay qiib ku haana xafladan qiimo iqaayaga le oo sada heerka sara lahan agaasimi oya ku shaqayti may la araay shabakadda warbaahinta Warsan, Raadiyo Warsan. Waliba waa warbaahin oo dabcan eed anka facwiin, shaqo badan ha ku qabatay deegaanadan Koonfur Galbeed, dad badan ha saarti. Wayba waa way muddo ku qeyb qaadadaasay may la araay horumarinta iyo ku shaqaynta may la araay sidii ummatan la horumari lahaay. Qeybtan un hata roogna ee barnaamijkan oo walbarashada ena waa qeyb eed in wiinoyo ku shaqeeyasi. Marka waylena may la araay maamulka, shaqaalaha dhammaan ee Raadiyo Warsan ee kama hadsantin shaqada sharafta leh ee isin qobaten bili barakaysnayti ee Ramadaan ee laha dhaafi. Dabcan markii mareedii way haada jartay inay idaacad lay walaal ku dhegansada, laakiin Warsan sida una aragaani eedna una la dareernay. Sanadkan way ha kordhiyeena barnaamij oo muuqaal eh, oo haddana muuqaalka shiriis le ahaan, haddana live eh, oo barnaamijka toos isun ku bahay. Intaas dhan wayba waa achievements iyo horumaro badan oo may la eraay iyo suubiyen maamulka iyo shaqaalaha warbaahinta Warsan oo un eed an kafaanana dabcan. Marka way lanaha kaalinta muhiimka ah isin ha ku bateen, eed yaan ka mahadsantiin. Dabcan haddii shaqaalihii iyo dadkii ku shaqeeyay dhammaantiyoba shaqadiiyo qobaden feedback walay ku koyba fay lahaayena humaayana sihaayan bulshadiiba inayn ku koyn eedaa mushkiladii aan lata. Marka una markhaato ku hayna shaqadiisin qobatan shaqa eed sharafle yahayd. Way faday marka bulshada way aaminsan yihiin inta badan madii idaacad laku hadalaw ama warbaahin kale laku hadalaw wal macna doron sida hees iyo waxyaabo badanoo eraayan leyla in laha kudhiyo aaminsan yihiin. Laakiin inkastoo saas aan wada hayna dadka dhon, laakiin way muuqata inay xoogoo dadka horumar badan suubyahayano ogaadahayaan. Dabcan wala kiinku sheeko iyo walaad aragaas wayba waa isku mid ma eh. Idaacadda madii la shido, qur-aanka la kashade, dersi diiniya la kashade, casharo badan ha galaan, tafsiir ha gale, axaadiis ha galaan, fiqi ha galaan, walkasti ha galaayan. Intaasi dhanba waybu ahaa barnaamijyo diini oo ummato wala ka barow. Marka doorka oo warbaahintii qaadahayaan hadda qofka haddii us ambaahada us oo kalefaad badan baan galana idaacado walku barada kor. Marka way lahaa dadaalka isin soo bidan eed aan kama haysatiin Raadiyo Warsan sanadkan. Waybana rajeene sanadkun sanadsha in Ilaahay bashbashi barwaaqa nii deersi, dadaalka isin hadda soo bidana la sii lama jibaara. Intaasa ku lahaa barnaamijka dareeri waa barnaamij tartan aqooneed lamashiid hoblaska dhow kooley jabe suuragal mahayn ini 10kii xaafadood oo la tartansiyay oo A E B E haayeen ini may la eraay dhammaantay wada guulaysadan. Dadkii ka guulaysadii oo tartankan Ilaahay fursad an sii oo ini kaalmo koowaad ilaa lamaad iyo saddexaad iyo galan, wayba lahaa hambaliyo oo xaafadda Wadajiranka horeyta, Holwadaagka higda, Horseedka higda. Marka way rajeeyana insha Allah dadkii kale oo meelun fadhiyeen oo dabcan ku qiib qaadeen barnaamijkaasina inay sanadka dambe iyo has hadkeeyaan insha Allah. Wayba rajeeyay inay arrintanna walwiin ha ka kordhiyi doonta haddii Ilaahay idama aqoonta iyo horumarka wal badan ku taraas. Si gaar ah wayba faday markan inay shaqadaas masku dareerna idaacadda iyo dadkan wala iska hiraay way haytay meel eraay kambaniga ama shirkadda Amal Bank oo dabcan xafiis fayl mayl eraay magaaladan kale oo dowka mayl eraay yoona door muhiima ku qaadadan. Haddii Amal aan haada lahayna dabcan intiisan hadda la aragay oo sharafta lahaytay, suurado lahaytay, abwaaniinta sida aan amaanayeeno, sida aan ka shaqeeyeeno, walwaybu ahaa iyo mutaysadan. Amalna way balanayeeno mayl eraay dadaalkiinsi lama jibaara. Sida hadda mas-uulka ku dareer Amal inta ku sheegayna iniyo dhalinyarada iyo weliba guud ahaan bulshada Iyo yoona mayla raay kaalan ku qaadahayn sidii la hormarin lahay ardayda, maamooyinka dhinaga ganacsiga. Marka intaasna walbadan unubaba goobroog ku hayne, waaba aragnay itusoo itaabsiyoona. Marka wayna rajeeyay dadka hatantan iska koyna inti hatus in sheegay wakiilka Amal Bank intana la fadhi ini ku war doonaan ha fiiriyaan horta baryaha raabta inka horeyta. Eedaan maasantin, jazaakum Allahu khayran. Hadalka intaa ka gebagabaaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.